Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Dr. Zakariya Cabdullaahi Turyare, dhakhtar cudurrada faafa, ahna madaxa qaybta cudurrada faafa iyo cilmi baarista Isbitaal Kalkaal. Maanta waxaan qayb ka nahnay shirka bandhiga caafimaadka oo loo yaqaano Somali Health Explanation and Congress. Shirkan run ahaantii lagu soo bandhigi doono ganacsiga iyo caafimaadka. Annaga haddaanan Isbitaal Kalkaal ahaan, sanadkan waxaan uga qayb qaadan doonaa hubinta badqabka caafimaadka iyo ayadoo maaragta loo marayo baaris lacag la'aan ah oo isbitaalka yani ugu talagalay 3 maalmood oo program socdo inuu maaragta kaga qayb qaato. Waxaan bixin doonaa baarista ama cudurrada faafa ay ka mid yihiin cudurrada kuwa la isqaadsiiyo baaristooda, iyo waxaan bixin doonaa aduu leeyahay talaalka cagaarshowga si bilaash ah. Sidoo kale qofku wuxuu heli doonaa saddexda doos ee talaalka si bilaash ah iyo baaritaanka oo bilaash ah. Sidoo kale waxaan samayn doonaa bakhtiyaa nasiib 3 maalmood program socdo oo loogu talagalay dadka inay kaga faa'iidaystaan. Waxaan u samayn doonaa in qofkii ka faa'iidaysto ama bakhtiyaa nasiibka ku guuleysto inuu helo baaritaan caafimaad ee lacag la'aan ah. Waxaan samayn doonaa 3 maalmood oo program socdo. Maalin kasta waxaan qaban doonaa tiro xadidan. Qof kastoo nasiib u yeesha waxaan kusoo dhaweyn doonaa Isbitaal Kalkaal.